Alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo hadalka wanaagsan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Xusuusintaas kadib, kelimadeenna waxay noqon doontaa in sha Allahu tacaala ta'amulaad, inaan xoogaa u fiirsanno oo aan dhowrno oo u kuurgalno oon dhuuxno qisada Maryam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah uu kaga warramay. Waa gabar gabadhaha muslimiinta ka mida, mu'minad ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey mucjiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray, u doortay inay mucjisadaas weel u noqoto, inay noqoto hooyada nebi ka mid ah nebiyada waaweyn ee muqarabiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay ee ruuxdiisa ah, ee Nebi Ciise calayhi salaam, inay u noqoto hooyo, inay u noqoto min gayri zawjin, iyadoon haba yaraate ah wax nin ah aan guursan ama aan la kulmin. Kaa mucjisadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiimka ah, markay dadku la yaabeen oo idhaahdeen see wiil ula iman kartaa iyadoo nin lahayn, oo ay faaxisho ku tuureen oo ay caayeen, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku sheegay: waxaad la yaabaysaan qof aan aabbe lahayn ee hooyo keliya leh, laakiin waxaa ka sii yaab badan qof aan aabbe iyo hooyo midna dhalin oo Ilaahay abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Marka Nebi Aadam, ma abuna Aadam, khalqiga aabbihiis basharka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min gayri abin walaa ummin ayuu turaab, ciid buu ka abuur, dhoobuu ka abuur, min turaabin, uma qaala lahu kun fayakuun. Marka Nebi Ciise hooyuuba leeyahay, isaga uu ka sii fudud yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga fudud yahay. Laakiin mucjisadaas iyada laftigeeda gabadha marka ay Ilaahay ugu bishaareeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi wiil baad dhali doontaa wanaagsan, waxay tiri siday ku dhacaysaa oo aniga oo wax bashara aanu taaban oo aan nin lahayn, nin guursan? Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wax walba inay u yihiin fudayd, ay u fudud yihiin. Qaala dalika huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaas waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray, waana aayad bani aadamka loogaga dhigayo. Marka intaynaan Maryama bal iyada yaxaan waxa Ilaahay ka sheegay iyo qaabka Ilaahay uga hadlay aynaan gelin, bal horta qoyskeeda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Aali Cimraan, yacni qoyskii reer Cimraan ayuu Ilaahay suuraddaas magacaabay uuna kaga warramayaa. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin duriyatan bacduha min bacdin wallahu samiicun caliim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني فتقبل مني، إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني، إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Marka qoyska Ilaahay baa doortay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiim, qoyskii Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, iyo duriyaddiisii uu Ilaahay u doortay. Reer Aali Cimraanna Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay, duriyad isdhashay weeye. Sheekaduna waxay markaa ka bilaabanaysaa qoyskaa barakaysan, imra'atu Cimraan, ka Cimraan la yidhaahdo oo Maryam aabbaheeda, ayaa hooyadeed waxay nadartay nadar. Caloosheeda markii wax galeen ayay nadartay. "Waxaan Ilaahu kuu nadaray," bay tiri, yacni oo ku gooyey adiga, ilmahaas caloosheeda ku jira inuu noqdo mid adiga ku adeega, adiga ku caabuda, adiga daacad ku ah. Ya marka waxay ku haminaysay, sida aayadaha ka muuqda, wiil inay dhasho, wiilkaasuna uu noqdo Baytilmaqdis iyo masjidka mid maaragtay u adeega, mid ka shaqeeya, mid camira inuu noqdo ayay maaragtay ku haminaysay. Marka gabar bay dhashay, waa tan leh markaa oo ku calaacalaysa, "Rabbi innii wadactuha untha," yacni dhadig bay noqotay wixii aan dhalay, "walaysa dakaru kaluntha, wallaahu aclamu bima wadacat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dhashana wuu og yahay, uga cilmi hog yahay. Waxayna u bixisay Maryam, sida ay sheegtay hooyadeeda u bixisay, "Wa innii sammaytuhaa Maryama." Intaa kumay kaadsan, qof Ilaahay taqaano waaye. Marka darsiga u horreeya halkan aan ka qaadanayno waxa waye hooyadaas sida hooyooyinka mu'minaadka ah ee la rabo inay noqdaan oo ku daydaan ayay hooyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadlaysa, Ilaahay u baryaysa, carruurteeda iyo durriyadda ay dhali doonto caloosheeda ku jirana ay u rabtaa inay noqdaan dad mu'miniina, ilmo mu'mina oo Ilaahay u adeega oo Ilaahay masaajiddiisa camira inay noqdaan. Niyaddeeda saase Ilaahayna waa u qaaday, waana ka aqbalay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay. Fataqabbalahaa rabbuhaa, Rabbigeed ayaa ka aqbalay, uu ka aqbalay, biqabuulin xasanin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbalaad wanaagsan buu kaga aqbalay ducadeedii, oo ducadeedii waa ajiibay. Ka halkaa darsiga u horreeyaan ka qaadanaynaa waxa weeye, gabdhow, yacni gabadha muslimaddaa sida la rabo inay noqoto xiriirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maryam intaynaan u gelin, Waxaa ka yaab badan hooyadeed, cajaa'ib badan. Yaa gabadhan Maryama ah, bal hooyada dhashay fiiri meeshay ka soo baxday. Duco hooyadeed bay ku timi, duco oo Ilaahay ku hagaajiyey, oo Ilaahay ku toosiyey, oo Ilaahay kaga dhigay gabadha uu uunka dhan ka doortay inay nebigaas weyn ee aan aabbaha lahayn, yaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxdiisa ah ay dhasho iyadu oo caloosha ku qaado, yaa oo u foolato. Marka halkaas waa darsi hooyooyinka sida la rabo ilmahooda ama waxa Ilaahay uu ilmo siiyo waxaa weeye in ay ku niyoodaan, ku hamiyaan inta aanay ilmahaasuba dhalanba ka horba, yaa oo ay ku tacbayaan oo caloosha ku sidaan oo ku rafaadayaan. Hadda meel cidla ah inaad ku rafaaddo ma aha. Waxaa ka fiican wax wanaagsan inaad ku rafaaddo. Macnaha gabadhu inay niyadda geliso duco wanaagsan Ilaahay ula tagto, ilmahaas Ilaahay ka dhigo ilmo wanaagsan, inay niyadda ku hayso inuu ilmahaas ilmo Ilaahay u go'an noqdo, ee maaragtay adduunyo iyo wax kale iyo aanay kula hamin. Dee haa, geel ha kuu soo dhaco iyo xoola ha kuu ilaaliyo haddii ay maaragtay ku haminayso, dee wixii rabtaa la siin, ma garat. Laakiin rabbi innii nadartu laka maa fii batnii muxararan, cid kale aanay wax ku lahayn, adiga unba Ilaahay subxana wa tacaala ilma adiga aad leedahay ayaan rabaa inaan dhalo bay leedahay Ilaahu subxaana wa tacaala. Marka hooyadaas ducadeeda si fiicana loogu fiirsado. Hooyooyino mar walbaba waa la dhibtoonaa, uur baa la qaadi, waa lagu rafaadi, fooshaa lagu rafaadi, ilmaha lagu rafaadi. Xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha, wahnan calaa wahnin, wafisaaluhu fi caamayn, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Marka taas waa darsiga koowaad. Darsiga labaad waxaa weeye qaabka ducadeeda gabadhaas in laga barto weeye. Rabbi innii wadactuha unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wainii sammaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay weydiisatay, si wanaagsan u weydiisatay oo Rabbigeed iyada oo si naxariis oo aad garanayso xiriirkoodu inuu fiican yahay, Rabbi, Rabbi bay leedahay, ma garanaysa. Ilaahay wuu ka aqbalay. Markaase waxay ugu dartay, Ilaahow gabadhaas gabar bay noqotay, Ilaahow waxaan kaa magan gelinayaa iyada iyo durriyaddeeda min ashaytaan arajiim. Marka cadowgii ugu weynaa oo insaanka way garanaysaa, insaanka cadowgiisu yuu yahay. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku bini aadamka cadowgiisa koowaad wey, wuxuuna rabaa haddii u suurto gasho ilmo Aadam inuu naar ku guro, cadaabta inuu ku guro oo xaggaa u jiito. Ilaahayna wuxuu ku yidhi, addoommahayga gaarka ah mooyaane wixii adiga ku raaca kaxayso, intii adiga ku raacda kaxayso. Marka waxay ka Ilaahay uga baryaysaa gabadhaas iyo duriyaddeedaba. Fiiri, marka ducada carruurta waa loo duceeyaa, carruurtoodaa loo duceeyaa, durriyaddaadoo dhan baa loo duceeyaa. Ducada Ilaahay oo inuu shaydaanka ka hayo, aanu shaydaan nasiib ku yeelan, inay noqdaan kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ah oo dhabta ah inay noqdaan baa waxa ugu wanaagsan oo loogu duceeye ay tahay, inay noqdaan addoommo Ilaahay oo Ilaahay caabudo oo Ilaahay daacad u ah, oo shaydaankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uu ka nabadgeliyo. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu noo sheegay, yacni shaydaanku ilmo kasta oo dhasha calooshuu ku dhiftaa buu yidhi, fartu caloosha juq kaga siiya, looma jeedee mugta. Marka wuxuu rabaa inuu nasiib ku yeesho. Waxaan ka ahayn buu yidhi Maryama iyo wiilkeeda. Ducadii hooyadeed baa Ilaahay kaga badbaadiyey. Maxaa shaydaanku uu ilmaha dhan uu ku yeelanayo yaa oo uu ka gaarayo iyada iyo ilmaheeda, gabadha Maryama iyo wiilkeeda. Sababtu waxay tahay hooyadeed ducadeedii bay ku jirtay. Bal fiiri hooyada aragti dheeraanteeda iyo ducadeedu meesha ay yacni maaragtay tooganayso. Wa innii uciiduha bika keliya may ku dhihin, wa min duriyatiha, gabar hadda dhalatay wey ya, gabadhaas iyo waxa ay dhali doonto Ilaahow ka badbaadi shaydaanka. Marka ducadana qaabkaas ha loo ogaado oo ha lagaga daydo Ummu Maryam. Ilaahayna wuxuu sheegay inuu ka aqbalay, waayo qof cibaado badan oo wanaagsan oo Ilaahay toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadu ah bay ahayd. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin. Bal fiiri, kow horta qabuul wanaagsan buu Ilaahay ka aqbalay. Wa ambatahaa nabaatan xasana, korriimo wanaagsanna Ilaahay waa koriyey gabadhii. Ilaahay baa korinaya yaa korriimadeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankeeda wuxuu noqday mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hagaajinayo, toosinayo, la socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan arkaynaayo aayadaha dambe: yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wa taharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin, yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii wasjudii warkacii maca alraakiciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, Ilaahay u dhawaaqaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigiisa u soo diraya ayaa malaa'igta u soo diraya. Malaa'igtii baa la hadlaysa: yaa Maryamu, Maryameeye, iyadoo mixraabkeeda ku jirta cibaadaysanaysa, ina Allaha astafaaki, Ilaahay waa ku doortay, wa taharaki, Ilaahay waa ku daahiriyey, wax kastoo xun daahiran wa baatinan buu kaa daahiriyey. Taharaki wastafaaki, wuxuu kaa doortay oo kuu doortay calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarka adduunka, adduunyadooyinkan iyo caalamiinta joogaya oo dhan buu kaa soo dhex doortay, oo waxaa tahay dumarka ka tilmaaman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Waa kii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, dumarka afar buu Ilaahay ka doortayo, yacni Maryama iyo Aasiya, yaa imra'ata Fircawn. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu maaragtay gabadha u doortay oo nabaadkii xasanka ahaa wey, oo uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa ambataha nabaatan xasanan. Qubuulkii ducadii hooyadeed baa weli socotaa, yaa weli socotaa. Tiri: Ilaahayow, gabadhaas hagaaji, shaydaankana ka badbaadi iyada iyo duriyaddeeda. Marka Ilaahay uu ka aqbalay, gabadhiina korriimo wanaagsan buu koriyey. Wa kafalahaa Zakariya, Nebi Zakariya ayaa kafaalo qaaday. Weliba waa kuwa dee isku maaragtay ku murmaayey, anaa kafaalo qaadaya gabadhan iyo anaa kafaalo qaadaya, anaa korinaya, anaa haynaya iyo anaa haynaya. Zakariya ayaa markii dambe ku guulaystay. Zakariya waxaana la yidhaahdaa dee habreerteed buu qabay, waa sidaa Israa'iiliyaadku inoo sheegaya, Qur'aanku ma tilmaamin. Oo markaa Zakariyana waa kan marka iyada gabadhaas ka arkaya waxyaalaha cajaa'ibka ah oo ay haysato. Wa kafalaha Zakariya, Zakariya waa kafaalo qaada gabadhii, waa kortay gabadhii, masjidkeeday ku jirtaa, mixraabkeeday ku jirtaa, waa cibaadaysanaysaa, halkaasay ku go'an tahay. Gabar yar waayo weli oo dhalinyaro ah, laakiin Zakariya oo nebi ah calayhi salaam oo iyada soo koriyey ayaaba ka yaaban oo gabadhan waxyaalaha ay helayso oo Ilaahay ku gaar yeelay.
Oo faakihadan iyo cuntadan iyo arsaaqdan Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesheeda ugu keenay iyadoon cidina u keenin ayuu weydiinayaa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Kow kastuu masaajidka u soo galo gabadhii, wuxuu arkayaa Ilaahay risqiisu meesha yaalla oo aan dhulkaba oolinba. Markaasuu leeyahay, "War Maryamay, xaggee maandhay ka keentay waxa kan? Sidee kugu yimaadeen?" Marka jawaab yaroo kooban baa sin huwa min cindi illaahi. Qaalat huwa min cindi illaah. Ilaahay baa soo dhiibay, Ilaahay baa keenay. Yaa cibaadadiisay u go'an tahay, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay. Ka Zakariya, yani culimmada mufasiriinta iyo waxay leeyihiin, wuxuu arkay yani faakihadii iyo alaabtii iyo aan dhulkaba oolin, waddanka oolin, yaa wakhtigeedii ahayn oo gabadhaan haysato. Markaa taas waxay mar kale xusuusisay, wuu og yahay maaha inaanu aqoonine, waxay xusuusisay Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inuu awoodo oo yaa wax xataa dadku ka quusteen oo agtooda mustaxiil ka ah oo aan la qaban karin inay maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u fududahay. Haa, waana meesha kaga dhalatay inuu markaa isaguna Ilaahay durriyad weydiisto. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka durriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Isagana hadda waa nebi mu'mina, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wanaagsan ah. Ilaahay waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo mixraabkiisa ku jira, fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Marka masaajidda lagu ducaysto oo Ilaahay lagu baryo oo marka aad yacni tukanaysid habeenkii ama maalintii, wakhtigay noqotaba, gurigaaga adigoo ku jira aad maaragtay Ilaahay baryayso, haa, salaada kadib Ilaahay inaad barido oo aad Ilaahay salaada dhexdeeda ku weydiisato oo sujuudda ku weydiisato. Oo ducadu waxa weeye waa hubka ugu weyn oo qofka mu'minka u haysto, oo waxba ha ka quusan oo cid kale adigoon dhihin oo qof kale dhihin ii soo ducay, ayaad Ilaahayba adiga xiriir la leedahay. Isagaad u sujuudaysaa, isagaad u rukuucaysaa, isagaad u tukanaysaa, qibladiisaad u jeedaa, daahir baad tahay, waa soo daahirisay, waad weyse qabtaa, Qur'aan baad akhrisay, laga yaabay sadaqo iyo waxayna ka hormarisay. Markaa aad Ilaahay weydiisato, Ilaahay waa ka helaysaa mar walbaba, ama gadaal ha kugu dhigo ama markaaba ha ku siiyo. Marka taasna waa inaad gabdhow aad ogaataan. Meeshaan qoys waxaan ka shakaynaynaa, qoyskan cajaa'ibta leh, sida Ilaahay ay ula dhaqmaa ugu xiran yihiin. Dafiiri habeen iyo maalin sida Ilaahay ugu xiran yihiin, siday wax u kala baranayaan. Nebiga dhan gabadhan ayuu la yaaban yahay waxyaalaha ay hayso. Gabadhan waxay sheegaysaa waxaan arsaaqdaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga timi. Ilaahay marka wax walba wuu bixiyaa, wax kastana wuu awoodaa, wax kasta wuu awoodaa. Marka sheekada halkaas, yani Suuratu Alcimraan, si kooban bay halkaa u sheegaysaa. Waxaa faahfaahin doonta Suuratu Maryam, suuradda dhan oo Maryam magaceeda xambaarsan ayaa faahfaahin doonta. Meelo kale way ku xusan yihiin Maryama iyo wiilkeeda, ya Suurat Alambiyaa ku xusan yihiin, suurado kale waa ku xusan yihiin, laakiin meesha ugu faahfaahsan waa Suuratu Alcimraan iyo Suuratu Maryama. Labadaasa si fiican loogu faahfaahiyey. Weliba Suuratu Maryam oo in badan ka hadlaysa wixii dhex maray iyo xaalku ku yimi iyo wiilka markuu foolanaysay iyo markay dhalaysay iyo markaa malag u yimi iyo markay wiilka qaadaysay uurkiisa iyo waxaasoo dhan aad ku aragtaan. Marka halkan Nabi Sakariya isaguna dersi buu ka qaatayoo xoogaa qisadu markaa Maryam wax yar intay ka leexato ayay Zakariya u leexanaya, Zakariyihii soo koriyey gabadhan. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab Ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimatin min Allahi wasayidan waxasuuran wanabiyan min alsaalixiin. Nabigii bishaara culus baa la siiyey. Ducadii markaasuu Ilaahay weydiistay, loo waajibay markii. Marka ducadii hadda waxaan maraynaa gabadhii Maryam hooyadeed ducadeedii sidaas loo ajiibay. Zakariya oo gabadhan soo koriyey oo isagana ducadii hadda uu ducaystay Ilaahay uu ajiibay, malaa'igtii waatan u bishaaraysay. Fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Ilaahay wiil Yaxya la yidhaahdo kugu bishaaraynayaa, musadiqan bikalimatin min Allahi wa sayida, yaa kelimadda Ilaahay rumaysan, wiilkaasoo isaguna sayid ah, nin weyn ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay nebiyan min alsaalixiin. Markaasuu nebigii weydiinay qaabku u imaanayo: anna yakuunu lii waladun, anna yakuunu lii ghulaamun wa kaanat imra'atii caaqira, waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir, waqad balaganii alkibaru wamra'atii caaqir. Xagga suuratu Maryamna wuxuu ku sheegay qisada: wa kaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya ama cutiya. Marka labadaba halkan uu ku sheegaya xaaskiisa inayan waxba dhalin oo madhalaysay ahayd. Sidee marka ilmahan, anigiina duq baan ahay weyn, waxba dhalihayn oo xididkiisii ingegey, maxaa sidee wax u dhalinayaan? Qaala kadalika qaala rabbuka weye. Marka meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Subxaana Allah. Marka idinka waxa waaye waxaad leedihiin qof baa iga xanuunsano, wiil baa iga lunsano, alhaan baa waxaas aan waayayo, hawl saasaa igu adkaatayo. Miyaydinaan ogeyn kadalika Allahu yafcalu maa yashaa? Waxuu doono Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sameeyo oo qadari karo oo ku siin karo. Wax dadku ay la yaabaan iyo waxaanay la yaabin labadaba, laakiin innaga waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu bihin bihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnaanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican ugu ducaysanno, waqtiyada wanaagsan la eeganno, u dhowaanno, waxa uu jecel yahay jeclaanno, xaggiisa u cararno, u degdegno, oo si uu raalli waxa uu raalli ka noqonayo oo dhan aan u degdegno, sidii Nabiyullaahi Muusa uu yidhi: wacajiltu ilayka rabbi litardaa, wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Maxaa tolkaa kaa soo degdejiyey markii uu ballanta lahaa? Kaasuu leeyahay: hum ulaa'i calaa athari, kuwana way soo socdaan, raadka way igu raad joogaan, aniguna waxaan uga soo hormaro u soo degdegay, Rabbiyow, inaad iga raalli noqoto baanu kugu soo degdeg. Cajiltu ilayka rabbi litardaa. Marka annaga unbaa taas ayna saaran tahay. Qof walbaa siduu xiriirka Ilaahay u hagaajiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa iyo wixiisa waajiba. Marka Nebi Zakariya calayhi salaam markiiba waa loo ajiibay. Sheekada halkaasay xoogaa u leexatay. Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Qaala rabbi ijcal lii aaya. Qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa alaaata ayaamin ila ramza, wadkur rabbaka kaiiran wasabbix bilcashiyi waalibkaar. Marka halkana darsi kalea ku jira oo waxa weye nebigii marka loo ajiibay yaa oo la yidhi Ilaahay wax walba wuu awoodaa, aayad buu weydiistay. Aayaddiina waa calaamad yacni uu ku garto cunuga. Waa loo sheegay 3 maalmood baa hadalka lagaa xiri, ma garad, tasbiixun bay noqonaysaa. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiy. Subax iyo galabba tasbiix badiya. Halkanna muxuu yidhi? Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Subaxii iyo galabtiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdiisa iyo dikrigiisa, wadkur rabbaka kaiiran, in badan xus Ilaahay subxaana. Wax Qur'aanka uu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badsado oo aan dikriga ahayn ma jiro. Yaa xoolo badan samayso, wax kala samayso, waxaas ma dhihin Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiiran, tiro badan oo waxa weeye maba xadidnaba. Istikfaarta inaad badiso oo kumayaal, boqolaal kun, malaayiin gaarsii dikriga Ilaahay subxana wa taala, istikfaarta. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, wasabbix bilcashiyi walibkaar. Halkana Ilaahay subxana wa tacala leeyahay wadkur rabbaka kaiiran. Ilaahay subxaana wa tacala rabbigaaga kuu ajiibay xuskiisa badi. Marka annaga haddii aan maalinteenna xisaabinno, maalinteenna haddaan xisaabinno, waxaan arkaynaa in dikrigeennu yar yahay. Dikrigeennu inuu yar yahay ayaan is arkaynaa haddaan xisaabin. Hadalkeenna kalena badan yahay, hadalkeenna kalena badan yahay. Hadalkaa kale oo badanna hadalkiisu baxan baa ku jiraysa oo isku dir baa ku jiraayo, hadal maalayacniyaa ku jiro, caybaa ku jirto, wax cantarabaqash miran baa ka buuxa, garanaysaa. Waxaa la rabaa dikriga in la badiyo oo ducada intaadan ducaysan iyo kadibba aad maaragtay badiso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaadana uu ajiibo, Ilaahayna kuugu barakeeyo. Markaa Nebi Sakariye Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey inuu dikriga badiyo, waana la siiyey wiil. Kadibna qisadii waxay ku noqotay Maryama ayay haddana dib ugu noqotay. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam ina Allaha astafaaki wataharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin, ya Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Kadibna waatan Ilaahay wiilkan ugu bishaaraynayo inaadatu lmalaa'ika yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi dunya waalaakhira ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. Ayaa Ilaahay haddana ugu bishaareeyey. Marka Maryama, suuratu Maryama, Ilaahay wiilkan hadalkiisa wayukallimu nnaasa buu halkan Ilaahay leeyahay suurat Alicimraan. Laakiin haddaad tagto Maryama markii ay la timi wiilka, yaa maxay dhahaan? Yaa Maryamu, yaa Maryamu qad ji'ti shayan fariyan, soo may dhihin? Maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Ha, aabbahaa nin xun ma ahayn. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Faashaarat ilayhi, isagii bay u ishaartay, yaa isagii u ishaartay oo wiilkii bay tiri kan la hadla, aniga maaha ila hadlinayna. Iyadoo tii tiri innii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku yidhi. Marka qorshihii Ilaahay u dejiyey bay ahayd markii ay wiilka yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo Jibriil u yimi oo wiilka la siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه.
Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Isagii baa hadlay marka. Qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii biاlصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Hadda hal kelima keliya muu dhihine, wiilkii waxaabuu khudbad dheer buu jeediyey ya, oo haddii hal kelima ay ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa hal mar buu hadlayoo ma ahayn dee hadal saxa ama lama maqlin ama dadku ma arkin ama waxaasaa la dhihi lahaa, mucjizo maaha. Laakiin khudbad buuba u jeediyey dadkii. Hooyadiisna hadalkii Ilaahay waaba ka wareejiyey oo xarajkii iyada waa ka dulqaaday, oo maaragtay wixii ay dhibsanaysay in la weydiiyo ilmahan oo yaa weylata ay lahayd maaragtay, oo ay yaa laytanii mittu qabla haada, waxaan ka hor haddaan dhiman lahaaba maaragtay, walam akun nasya mansiya. Marka wixii oo dhanba waa laga xambaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ha welwelin. Marka halkan waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo oo kale Ilaahay siduu addoommihiisa, gaar ahaan dumarka u jecel yahay Ilaahay si gaara, yacni laga naxariista si gaara naxariisteeda. Wuxuu leeyahay walaa takhaafi walaa taxzani. Ya halkan yacni fanaadaha min taxtiha anlaa taxzani, ha murugoon, ha murugoon. Fanaadaaha man taxtahana qira'a kale waay, min taxtihana qiraa'a waay. Marka laa taxzan, haddii Qur'aanka aan usii fiirfiirsanno oo gabdhihiina xufaadda aad sii fiirisaan meelaha Ilaahay leeyahay ya ha murugoonin, laa taxzan, laa taxzan, inteeda badan waxay ku timaad dumarka oo macno laga fahmaayo ama laga dheehanayo inaan rabin Ilaahay subxaana wa tacaala wax murug geliya dumarka in lagu sameeyo ama ay haleesho wax muruga inaan ula jeclayn. Oo halkan wiilkeeda muxuu leeyahay? Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii, anlaa taxzanii, inaadan murugoon. Xataa murugo oo Ilaahay uma rabo, iska dhaaf dhib kale, inay murugo, inay welwesho iyo murugooto ma rabo. Halkaa midda kale waxaan arki karnaa Nebiyullaahi Muusa hooyadiis markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faida khifti calayhi faalqihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Halkan dumar buu Ilaahay la hadlayaa, gaara dumar mu'minaada buu Ilaahay la hadlayaa. Ya gabdhow, makaanada aad joogtaan iyo sheekooyinka social media iyo meelaha iyo qaaqlayaasha iyo faataadhuglayaasha iyo ka sheekeeyaan oo gaalada iyo waxa ay soo adeegsatay ah oo ah dumarka Islaamka haa yeelayaayo saana la yeelayaayo, dumarka waxaana lagu sameeyo, saana lagu sameeyo. Bal Islaamku sida bal Qur'aanka iyo dumarka keliya u fiirsada, si ta'amula ugu fiirsada. Ya Ilaahay markuu la hadlaayay Nebi Muuse hooyadiis uu waxyooday, wuxuu yidhi walaa takhaafi walaa taxzanii baa leeyahay, ha murugoon hana cabsan, waa kuu soo celinaynaa wiilkaaga, ammaanadan aan kaa qaadnay sanduuqaa ku riday, innaa raadduuhu ilayk. Intaa keliya maaha, wajaaciluuhu min almursaliin, nebi baanba ka dhigi doonnaa min almursaliin. Sheekadii waa socotay, laakiin hooyadii waa murugootay, waa murugootay wiilkii markuu cabbaar ka maqnaa. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariga in kaadat latubdii bihi. Inay sheegto war wiilkaygii baan badda ku ridayey, war yaa arkayey, war yaa inay tiro walwasho waa laga cabsaday. Marka qalbigeeda la qabtay, marka waa la adkeeyey. Lowlaa an rabatna calaa qalbiha. Rabtiga qalbiga dadka mu'miniinta keliya Ilaahay siiya, dadka mu'miniinta rag iyo dumar qalbigooda inuu Ilaahay sugo.
Waa rabt alquluub baa la dhahaa, waa karaamo khaasa oo ay iska leeyihiin dadka mu'minaadka ah. Marka Nebiyullaahi Muusa hooyadiisaa ka mid ahayd kuwaas rabtiga Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ahaa wiilashii ahlulkaaf, warabatna calaa quluubihim. Waxaa ka mid ahaa asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wassalaam, waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam, Suurat Alanfaal. Rabt alquluub kelimadaas waa karaamo gaara Ilaahay wuxuu siiyaa dadka mu'miniinta ah buu siiyaa. Marka waxaad ku mutaysanaysaa iimaankaaga ku mutaysanaysaa, Ilaahay u dhowaanshihiisaa ku mutaysanaysaa, arrin wanaagsan oo aan cid walbaa heli karin. Marka sheekadii ilaa taxzanii baxid markaa la yimi, marka ha Nabiyullaahi Muusa, yani xusnigii baan ka sheekaynaa, kelimaddii xusniga ma garanaysaa oo murugta. Markii Ilaahay subxana wa tacaala u soo celiyena oo walaasheed ay tiri qusiih, bal soo fiirfiiri, ya faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan, walaa taxzan. War Ilaahay idin lama rabo inaad murugootaan, gabdhayow. Ilaahay ma u dhowaataan oo dadka kale iska daysaan. Laa zawj walaa ilmo walaa aabbe walaa mid kale ayaa wax ku tari kareen, waxba ma tari karo. Hadda ma yar yar daciifa waa iyagoo dhan, maa cindahum shay, waxba ma haystaan, fuqara waay adigoo kaleeta. Laakiin Rabbigaaga kaa naxaaya oo ku jecel oo ku ilaalinaya dareenkaaga, xataa dareenkaaga ka fikiraya Ilaahay. Laa taxzan, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa, isheed inay ku qabowsato, walaa taxzan, walitaclama ana wacd Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Sidaasoo kale dumarka xataa la isla guursaday iyo dumarka la guursanayay iyo nebiga, Suurat Alaxzaab, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay kay laa yaxzanna, si aanay u murugoonin. Marka wayardayna bima aataytahunna kulluhunna. Marka gabdho, baaraka Allahu fiikum, Maryama Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiiba waxaa la yidhi: adi maxaaba murugtaan ku gelinaya? Adiga maba hadlaysidba. Dadka hadday kugu soo yaacaanna waxaa tidhaahdaa: aniga maanta soomanahay, cidna lama hadlayo. Ninkan hadalka u daa, hadda dhashay, annaga ka hadlisiinayn. Isagaa laga hadlisiiyey, isagaana hooyadiis difaacay, bannaankay ka mareen kulligood, waa ka yaaceen. Marka khudbad dheer buu meeshaa ka jeediyey. Ya marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas muuminadda ah waxay u tahay yani example ama namuudaj ama tusaale gabdhaha mu'minaadkaa bay u tahay in ayada ku dayataan. Suuraddaas dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu magaceeda Suuratu Maryama waxyana, yani haddii aad akhrisaan oo wax badan akhrisataan, xataa murugtu way kaaga baxaysaa. Sida culimmadu u yidhaahdeen, Suuratu yani Yuusuf qofka akhriya, yani murugta iyo welwelka iyo walbahaarku wuu daayaa, siday culimmadu yidhaahdeen. Ilaan suuradda waxay ka sheekaynaysaa wax badan bishaaraada oo Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Yuusuf. Marka sidaan oo kale Suuratu Maryama iyadana saasoo kale weeye, oo rajo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala bishaaro iyo yaa Nabiyullaahi Zakariya ku bilaabanaysa oo bishaaro Ilaahay siinayo oo wiilkaa ugu bishaaraynayo. Waana laba qiso isku lamaan had iyo jeer, laba qiso oo Qur'aanka Kariimka ah. Yacni waa laysu fiiriyaa Qur'aanka meelaha suuradaha kala duwan. Suuratu Alcimraan waa isku lamaan yihiin, Suuratu Maryama waa isku lamaan yihiin, Suuratu Alambiyaa waa isku lamaan yihiin. Oo Zakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin fastajabna lahu mujada ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. Markaasaa Ilahay ku xiji: والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين. Iyada iyo wiilkeedu waa aayad wey. Iyaduna waxay dhashay min kayri zawja baa Ilaahay ka dhaliyey, wiil siiyey. Ya wiilkaanuna min kayri abin buu dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxdiisii buu ka dhigay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Khayr Allah idin siiyo. Banaatana wa akhawaatana, ku dadaala kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, ku dadaala cibaadadiinna iyo salaadiinna, ku dadaala xijaabkiinna, ku dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala u degdegiddiisa, yacni raalligelintiisa ku dadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo aad doonayso isaga u sheego, hamigaaga u sheego, murugtaada isaga u sheego, dalabkaaga isaga u qadimo. Waxa aad doonayso adduun iyo aakhira aad jeceshahay isagaa weydiiso, la khalwo isaga Ilaahay rabbigaaga subxaanahu wa tacaala u yeero oo codkaaga uu maqlayaa. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Marka u yeero Ilaahay, bari Ilaahay, weydiiso Ilaahayna subxaana wa tacaala qariibun mujiibu dacawaat weeye. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacaala towfiiqdiisaana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacala, allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina ونور صدورنا وجلاء أحزاننا ذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم.